Haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy, nin xilqaaday eed qadiy.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijka Tixraaca Wararka. Guudaan barnaamijka waxaan ku eegeynaa shir wadatashiga beesha Mudulood uga furmay maanta magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Shirkaasi waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee looga hadlayan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka intuu hawada uu ka baxaya waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Dhanka kaamiradana waxaa ka qaabeynaya saaxiibkii Cabdulla Muuse Xasan. Waa mar kale iyo barnaamijka Tixraaca Wararka.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego.
Hagaag, sidaad hordhaca barnaamijka aad ku daawanayseen, beesha Mudulood oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa kulan wadatashi ah waxaa uga furmay maanta magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Shirkani wadatashiga ayaa waxaa looga hadlayay sidii beesha Mudulood ay ugu tashan lahayd aayaheeda, islamarkaana ay u midoobi lahaayeen. Shirka waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, sanataro, jenaraalo, saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, ciimar sharaf kala duwan oo munaasabadaasi ka qayb galay. Xubnihii ka qayb galay shirkaasi wadatashiga beesha Mudulood Muqdisho ay ku yeelatay ayaa inta badan hadalladooda waxa uu ku saabsanaa sidii beesha ay u midoobi lahayd, islamarkaana danaheeda ay ugu tashan laheed.
Duubabkoodii, xildhibaanadoodii, wasiiradoodii, maasha Allah, ayaa isugu yimideen maanta. Taariikh ayay noqon doontaa, laakiin waa bilaaw, ma aha tii ugu dambaysay. Saas u ogaada, gogoshan intaa waa ka weynaa doontaa, waana ka badnaa doontaa. Wax kale isuma soo taagin inaan idinkaaga mahad celiyo sida sharafta leh ay uga soo qayb galeen madaxweynayaashaynii hore, musharaxiintii kaloo ayagana madaxweynayaasha, sida muxuu ahaay Cali Mahdi Maxamed oo odagii noo weynay ah, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh oo naga maqan oo maanta asagana xoogaa culays iyo macduur noqday. Markay saas usii socoto, waxaa jooga muxuu ahaay Cabduqaadir Cosoble Cali oo asagana dhowr jeer sigay, saa og tihiin, madaxweynenimada. Marka nin wax sigana waa og tihiin, maaragtay, ultimada waa ka libin keeni doonaan isleenna. Marka waxaan leenahay duubabkayna sharafta leh oo imaamku u weyn yahay, ugaasyada sidii Ugaas Maxamuud Cali, Ugaas Cali, maya, Cali Ugaas, ugaas ma ahayne, ugaas ma ahayne, Cali la iska dheh ugaas. Calaa ayi xaal, waxaan rabaa senatarada waaweyn, guddoomiyaha muxuu ahaay Shabeellada Dhexe, muxuu ahaay aqalka sare, Xildhibaan Muuse Suudi, Wabar Socdaal, raalli ha iga ahaado, wax badan aan jabhad isla ahayn, haddana waa isla nahay weli asagana wabarka. Maasha Allahu, waxa waaye maanta meeshaan laguma kala maqna, laguma kala maqna, laguma kala maqna. Waxaana rabnaa yaa haa ugaasyada iyo duubabka, Ugaas Cabdullaahi oo asagana ah tiir dhaxaadka Mudulood. Ugaas Cabdullaahi nin caadiya ma aha, ugaaska Moobleen ma taqaaniin horta? Yah, taariikh yar haddaan ka sheego, Moobleen iyo Hilibi iyo waxaad u qabtiin dad yar yaraa u qabtiin, laakiin difaaca waddankan ay ku yaraadeen.
Amxaaraa layda inaa ogtihiin in kale ma ogi. Dadka Balcad degan oo dhan oo maaragta is leedihiin maanta dad yaryar waaye, ma yaryarayn. Abgaalkan waa ka tiro badnaayeen, laakiin difaac oo ay ka difaacayaan qaranka Soomaaliyeed ay difaacayeen muddo hadda 100 iyo dhowr sano laga joogo ayay ku yaraadeen maahane. Dadka maaragtay maanta la yidhaaho waaye dadka Balcad degan ma taqaaniin qaarkiin, ama hilib ha ahaado, ama mawleen ha ahaado, ama waxweyteen ha ahaado, ama Mataan Cabdulla ha ahaado, waa dad ku yaraaday difaaca qaranka. Cid sheegtana lama arko. Waa ku ceebaysanahay taas. Maanta kabacdina saas u ogaada. Maxaa jira Etoobiya oo wadato maroodiyaalaha kusoo duushay Balcad, waa ogtihiin aan u malaynaa, ayagoo raba meeshaan inay badda iyo qabsadaan ilaa iyo Cadale iyo Warshe. Dadka ka hortegay berigaas oo boqortooye ahaayay ahaayeen. Marka khayr Allaha siiyo, yaan loo qaadanin dad yaryar. Dadaa waxay yidhahaan Muduloodka yaryar, Muduloodka yaryar maahan, kuwaanay kasii weynaayeen. Raallina ahaada haddaan ku dheeraado, maaragta waa khayr. Waxaan rabaa inaan idinkaaga mahad celiyo sida sharafta leh, gogoshaan quruxda badan leh aan maaragtay hadday waxyaabo dhaliila aad ku aragtiinna aan idinka raalli gelino.
Salaanta islaamka. Intaas ka bacdii, duubabka dhaqanka oo siimaanka u horeeyo, madaxweynayaashii hore, waxgaradka, cid kasta taytalka iyo magaca iyo karaamada uu howlkan kusoo galaan ku salaamaya. Intaas ka bacdii, waxaan u mahad celinayaa wicitaanka dadka muggaas iyo culayskaas aan u yeernay, ayagoo culayskaas qabo soo ajiibay. Aana rabna waxaan wadnay inaan maanta meeshaan uga sheegno. 100% baan u mahad celinaynaa. Waxaana leenahay Allah idin karaameeyo, waana karaamayseen. Intaas ka bacdii, annagu horu socodkanaga iyo howlaha aan wadnay waxay ahaayeen waxa la yidhaahdo midnimo Mudulood. Mudulood beelaha Soomaaliyeed meel ka mida waayo. Waxaan is nidhi labadii heshiisa hal wada maashee, ciddaan madmadow hadduu jiro ha lagu kala baxo. Hasha laba qofaa isla listo. Dadka reer baadiyaha markay hasha labada qof isla listo, intay isla wareegtaan haddana wadaagaan, midna mar u dhiibaa, midna mar u dhiibaa. Kalsooni intaas ka badan maa la helaa. Kalsoonidaas haddii la helo ayay cid walba waxay ku gaartaa horumar. Waxaad arkaysa waxaa lagu gaara horumarka waxaa waaye inuu horta marka hore kalsooni iyo aragti midaysan la helo. Cid kasta oo meeshaan fadhida maanta, ninkii rabo baadi inay ka maqan tahay, baadi ka maqan tahay, meeshuu biyaha uga qaadan lahaa inta waa meeshuu biyaha uga qaadan lahaa inta waa baahi siyaasadeed ninkay ka maqan tahay, meeshuu biyaha uga qaadan lahaa inta waa. Midka hadda kaas wuxuu raadinaya haysto, meeshuu waraabin lahaa inta waay. Markee geedaan la waraabinin miro lagama gurto. Nin kasta marka waa inuu usoo noqdo marjaca meeshu u ahayd, waa inuu ka soo noqdo si uga duulo hadhow, waa inuu dib ugu soo noqdo. Annaga waxaan isugu yeernay dadka intaas waaye, dadkaanay ka go'daa. Waxaa la yidhi garna geedkeeda, ragna garashadiisa, garna geedkeeda, ragna garashadiisa. Geedkaan isugu keennay garasho intaana laga rabaa, garasho waxaa laga rabaa intaana laga rabaa. Maxaa laga rabaa? Sheekh Somow si u sheegay, Xaradheeriya meeshaan inta ka dhaxayso meel aan dib ugu noqonayno marjaca male. Maantana waxaan sii maraynaa Cisiley aa la cabirayaa. Dadkii gobolladii waa laga yimid, meeshii seejo laga dhigan lahaa, meeshii qofkii cod loo aadi lahaa, meeshii dadkii jiray waa laga soo guuray, meeshii tirakoob loo aadi lahaa, meeshay noloshanada jirtay, meeshii ummaddan u ahayd bayska iyo saldhigga, dad baa saldhig ka dhigtay. Xaq uma lihin marka inaan inta iska tuurnaano, kuwaasna ay soo qaxaan meeshay ummadu degto. Ma suuragal maaha inaan inta ka fekerno. Cunuga hadda maanta 12 sano ayay fadhiyaan, cunugii dhashaa la dilaya. Annaga hadda soo baxay cunugii dhashay 12 sano, cunugii gaar wixii ka dambeeya qorigu qaadanaya. Iyagu nimanka jin waayo, marka beriba horey ka ordayaan, waxay dhaafayaan male. Marka waxaa la rabaa dadkii ka hortegi lahay dadki intaan waay. Ayadoo saas tahay, intaan waa ceelalyo. Waxaan inagu u talagalnay inay ceelalyo noqdaan. Bulshadii weyneyd way dhiman tahay, ummaddii way dhiman yihiin. Si loo wada gaarsiiyo oo qof walba dareenka aan qabno uu u qaato oo intaan waxay isugu garatay gadaal loogu shubo, shirka waxaan ugu talagalnay inuu sii socdo.
Waqti uu gaaro, uu sii socdo, meeshaan looga saaro dad quburo ah, wax u soo saaro, dibad iyo gudo loo isugu yimaado, loo helo meeshaan dadkan waxay ku midaysan yihiin inay ka soo baxdo. Jidkaas mustaqbalka loo aayo wax lagu midaysan yahay ka soo baxdo. Waxaa la yidhahdaa goosanba geed buu hergelaa, goosanna geedkuu hergel waraabaha ku cunaa. Haddii xooluhu kala lumaan oo xag xagda aado, xag xagda aado, xag xagda aado, meeshay ku kala baxeen mid walba meeshuu joogo waraabaha ku dilaya. Waa inaan goosan kala noqono maahe, inaan inta isu soo aruurno difaacanaga iyo danahanaga iyo dhaqaalahanaga iyo kaalmadanaga inta isku darsanno, annagoo magaca aan sheeganayno wadano oo dhahayno gogol baan nahay, waddankaan leenahay, intaan leenahay, kala jiidasho siyaasadeed iyo xarijiid siyaasadeed kama baxno. Waxaan rabnaa waxaan isla jiidayna inay noqdaan mid, waxaan rabnaa waxaan isla wadnay inay noqdaan mid, inay baahidanadu ay mid noqoto, aragtidanada inay mid noqoto.
Ay leedahay sidii loo wada shaqayn lahaa iyo hawsha meesha ay ka bilaabanayso. 5-tii bishii 12aad 2019 ayaa guddiga mar kale dib isugu yimid, loogana dooday howlahana hor yaalla ee aan rabno inaan wax ka qabanno. 8-da bisha 12aad 2019 waxaa dhacay kulankii ugu dambeeyey ee guddiga oo lagu soo gabagabeeyey in la kala qaato waajibaad shaqo laguna kala qaatay. Kadibna waxaan bilownay kulamada gaargaarka ah ee beelweynta Mudulood. 11-kii Disembar 2019 waxaan la kulannay duubabka dhaqanka Mudulood oo ay u horeeyaan imaamka iyo ugaaska iyo ugaasyada kale. Waxaana u sharaxnay in aan wadno midayn Mudulood iyo in Mudulood uu u yimaado si uu isu cafiyo. Waxayna go'aankoodii nagu dhiibeen, aynala qaateen aragtidii aan u gudbinay oo ahayd midaynta Mudulood, wayna soo dhoweeyeen. 12-kii bishii 12aad 2019 waxaan la kulannay madaxweynayaashii hore sida Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Go'aankoodii waxa uu ahaa sidaan soo socota. Waana soo dhoweeyeen wixii horumar, waxay soo dhoweeyeen wax alla wixii horumar ah Mudulood u ah, diyaarna ay u yihiin in ay garab nagu siiyaan hawsha aan wadno. Waxayna nagu yidhaahdeen hore u socda, hadaalina, waxaan nahay garabkiinii. 14-kii bisha 12aad sidoo kale waxaan la kulannay Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Kadib markii uu dhegaystay qodobadii aan kala hadalnay, waxa uu soo jeediyey: waxaan soo dhowaynayaa hawsha aad wadaan oo ah mid fiican, waana mid loo baahnaa in la helo rag u istaago. Waxaana idinkula dardaarmayaa inaad xoojisaan, guntigana u dhuuqsataan, maadaama ay ku soo aaday xilli munaasib ah. Ugu dambayn, waxaan taageerayaa hawsha aad wadaan, waxaana idinka codsanayaa inaadan daalina, horena aad socotaan, adinkana aadan kala tegina. Waxaana diyaar idin lahay hiil iyo hoob. 17-kii bishii 12aad waxaan la kulannay xildhibaanada labada aqal iyo golaha wasiirada. Waxa ayna si buuxda oon kala raarac lahayn u soo dhoweeyeen talooyinkii aan u jeedinay. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sidaa soo socotay: waxaan soo dhowaynaynaa gogoshaan, waxaana diyaar u nahay in aan ka qayb qaadanno midnimada beesha Mudulood iyo horumarinteedaba. Waana idinkaaga mahad celinaynaa hawsha aad u istaagteen guddigiinna inaad qabataan, waana idinku taageersannahay. Waa erayadii xildhibaanada labada aqal iyo golaha wasiirada. 20-kii bisha 12aad 2019-ka waxaan la kulannay ganacsatada beesha Mudulood. Sidoo kale markii aan u sharaxnay baahida keentay in loogu yeedho shirkan iyo waxa ka hadlaysan Mudulood, waxa ay si buuxda u taageereen hawsha dib loogu midaynayo beesha Mudulood, laguna saxaayo waxyaabihii ka qaldamay. Waxa ayna soo jeediyeen hadalladan. Mahadcelin kadib, shaqadan waxaa iska lahaa annaga, inaad qabateen Waa idinkaaga mahad celinaynaa, waxaana idinkula talinaynaa laba arrimood oo ah waxa aad waddaan oo midaynta ah inaad sii waddaan, dardarna gelisaan, aadan ka daalina. Kan kale, waxaan soo jeedinaynaa in aan aadno meel munaasib ku ah hawsha Mudulood oo ku midoobayo meel ka baxsan magaalada Muqdisho haddii la isku raaco. Waxaan la kulannay gabdhaha Mudulood 24-kii bisha 12aad. Sidoo kale waxaan la kulnay gabdhaha Mudulood, waxayna si buuxda u soo dhoweeyeen gogosha, waxayna hadalkoodii ka mid ahaa sidan soo socota: waxaan diyaar u nahay mar kastaba inaan idinkala qayb qaadanno hawsha aad wadaan, waxaana diyaar u nahay inaan noqonno horseedkii mideeyayaasha Mudulood. 29-kii bisha 12aad wuxuu qorshuhu ahaa inaan la kulno ra-iisul wasaareyaashii dalka soo maray, sida ra-iisul wasaare Nuur Cadde iyo ra-iisul wasaare Cali Mahdi Maxamed, Cali Maxamed Geedi cafwan. Balse nasiib darro dalka waxaa ka maqnaa ra-iisul wasaare Nuur Cadde. Waxaa noo suurto gashay inaan la kulannay ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi, wuxuuna aqbalay soona dhoweeyey fikiradii aan u geynay oo kala ahaa midnimada, iscafinta iyo horu socodka.
Sheegay Sheekh Somow warkii intaas ku koobanaya, shirib ahaanna waa loo sheegay, iyadoo aayad qur-aanna waa la sheegay. Iyadoo aayad qur-aan haddii la sheegay, waxaa jira rag badan oo naga mid oo kooban in ayaamahan dambe u dhabar adeegeen oo shirkan diidanaa. Marka aayaddaasay beeniyeen, kuwa aayaddaas beeniyeen wax laga gaaraya go-aankeeda inaa qaatiin waa idinka rabaa. Annaga ragga fulinayana, annagana waxaan noqon doonaa inaan fulino go-aanadeena, inaan qaadano fulino ayay noqon doontaa. Marka war badan usoo istaagin, waxaan usoo istaagay saraakiishii u dhabar adeegtay arrintan ayaa isoo wakiilatay oo weliba iiga horreysay hawshaan aniga, weliba u dulqaateen waxyaabihii hadda aan ognahay oo dhacay oo shirarkan loogu soo dhabar adeegay. Waxaa aqbalay markii aqoonyahanka iyo haweenkooda fadhiisteen shirkan beesha Mudulood in loo qabto oo raximkii in la xiriiriye ah. Waxaa aqbalay duubabkii beesha. Markii aqbaleenna waxay dhashay iyo siyaasiyiinteenna waxay dhashay in laisu yimaado maanta. Wax kasta oo soo mara waxaa ka fiican midnimada iyo hadda midda sidaan ku fadhino. Waxaa dhici doonta shirarkan inuu sii socon doono sidii hadda loo sheegay, meeshuu nala gaaraba in dadkan lagu mideeyo gogasha ah, Soomaalida gogashu ah, aan cidna dhib ku ahayn iyo ciday mucaarad ku yihiin inaysan jirin. La ogaadana dadkan inaysan wakiil ka ahayn shanta nin oo meeshaan dadka qashaasha in wakiil ka ahayn hadda laga bilaabo in la ogaado muhiim tahay. Madaxdeena qaranka, haddii annaga aan gogol u nahay dalkanna, in dalkii isu yimaado oo si nabada lagu wada noolaado. Shalna waa looga shaqeeyey, haddana waa loo taagan yahay. Dadkan inay isu yimaadaan ama nolol caadiya ama amni ay ku noolaadaan dadaa kasoo shaqeeyay. Dadka usoo shaqeeyay qaar goday ku jiraan, qaarna waa nool hadda meesha fadhiyaan. Mana yeeli doonaan mar dambe in god lagu rido. Sidaas daraaddeed anoo ku hadlaya magaca saraakiisha qaranka Soomaaliyeed u taagneed arrintan, ayagoo qaranka matala u taagan arrinta beeshooda inay mideeyaan si ay qarankaas hore u gaaro, waan u mahad celinayna saraakiisha waa fadhiyaan, Janada Gacmadulla Qaafow iyo saraakiil kaloo badan, Cabdulla Dheere, waa dhowr jaran waaye.
Ku jiraa waxaa un laysoo taagay oon isla yiri ama gabdhaha la xusaa. Anigu waxaan ahay, waxaa la yidhi xodogaala xaajo toosiya. Aniga intii waxaan wax kasoo bilowdaan ka mid ahay, aan ka mid ahaadee beriga dadaa dhegta u taagaya, bal meesha goobta xay keeni doonaa isle. Waa arkayay dhibaatada la sheegay oo dhan in dadku sacabka uu xamaasadaysan yahay, gabdhaha uunbaa saxbiyaya, hal ninoo saxbaaya ma jiro. Haddaan iga joojiya marka, joojiya, joojiya, waa mahadsantihiin. Marka waxaa la rabaa haddaan xamaasadu bilaaban cid isu hiilaysa male. Waa in xamaasadi la helo, waa in hiiladi la helo. Dhibaatada maanta aana taagan oon anaka gacmahayna ku keensanay oo na haysa waa in laga dhiidhiyo. Beriga anigu ma aha colaad abuuri maa, laakiin danahayna dhibaatadana haysata waa u jeediin.
Jidaa nagu xiran, umurihii ku jidadka ku dhalaaya kulli oo dhan dhibaataa gabdhihii gaartay, dadkii maaragtay ii sheeg oo dhaawac ahay waa dhibaataysayin, dhiigga intaan meel la gaarsiinay ku dhimanayaan. Waxaa la rabaa, ma ogtahay, in la warrami karo, inaa yatiin la ahaada lama rabo, adoo warkaaga sheega kartaa la rabaa. Yatiinta xoolahooda waa laga aqoolaa. Annaga marka inay yatiin la yidhaaheen shib u naalno ee baadiiba nagu jirin in la iska dhegdhegruuro cid yeelaysa ma jirto. Waa in maanta waxa bilowday ay meel tagaan, war meel soka looga helayaana bartay, warkaa meel ha ka soo baxo inaan midnimadayni, maxaan ku lehay, baadida naga maqan inaan goobo karno. Dadkaynu waa wada layacan yahay, ciidan dhanaa meel ku le'day oo meelay u socdaan meel la geeya aanan aqoonin, dhiiggaynaa daadsan, meel kastaa lagu intow haayo, heer ka warhaaya ma jiro, qaaraa layac meel ugu dhimanayo. Saas aawadeed xoolaha idahaa u liita inti baalla waa qayle, markay dareen arkaan wax qaylaaya oo dareen u arkaayo male. Dadku haddoo warna cuyayaa wax loo qabtaa.
Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey shirkani wadatashiga beesha Mudulood Muqdisho uga furmay, islamarkaana waxa uu sheegay in beesha ay gacan ku siinayaan wax walbo ay u baahato, sida uu tilmaamay.
Saraakiisha, sanatarada iyo wasiirkeena arrimaha gudaha Hirshabeelle, goboratoorihii gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed, sanatarada, xildhibaanada, dadkoo dhan waxaan rabaa inaan ku salaamo marka ugu horeyso assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War tiro badana iga buuxo, laakiin waxaan isleeyahay maanta gogoshaani gogosheeda amaysan ahayn oo dib u dhigataa. Wax badanaana hadda la tilmaamay, laakiin waxaan rabaa inaan gogosha ilaaliyo. Saaxiibadeena soo dadaalay, ka shaqaynayay in laysku yimaado, la tashto, ummaddan in laysku keeno, mustaqbalkooda ay ka hadlaan, dhibaatooyinkii waxyaabaha ay ka sheeganayaan ay iska warsadaan, meel u wada jeestaan. Waa waxa aan dhammaanteen inta timid iyo in badan oo maqanba ay ku taamayaan oo ay rajaynayaan. Aniga waxaa laysoo istaajiyey inaan magaca xildhibaanada iyo sanatarada iyo aan ku hadlo, kuwa maqan, kuwa xukuumadda ku jiro, kuwa joogo, dhammaantood magacoodaan ku hadlaa. Waxaan ku faraxsannahay oon soo dhaweyhaynaa oo 100% ku faraxsannahay juhdiga walaalaheen ay bilaabeen, hawsha ay qabteen oo bilaaw ah. Maanta meeshaan laga bilaabo waxaan rabnaa imaamka iyo ugaasyada inay inta kala wareegaan beesha ay dadkoo dhan tamaninayaan iyo akhyaartii intii waday iyo intii lagu daraba ay wadaan oo ay gaarsiiyaan ummaddaani meesha ay hamigooda yahay, dhibaatooyinka iyo waxyaabaha ay isleeyihiin, waxyaabaha ay leeyihiin ama uu dhib ka imaadaa ama ay ka sheeganayaan oo meel walba iyo degaan walba leh oo qaarkeen walaaleheen ay ka hadleenne inay maaragtay ay xalliyaan. Qof oo maanta reerkaani ama dadkan meeshaan isugu yimid u dhashay oo kulankaani maanta ka xun ama diidan inuuna jirin aan u malayna ama uuna jiri karin. Waxaa dhici karto in si dad wax isku tuseen ama ay si kale u akhriyeen, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego walaalaheena kii maqan iyo kii joogaba, waxaan rabnaa haddaan nahay xildhibaanadii iyo wasiiradii inta xukuumaddeeda kugu jirtaba, waxaan jecelnahay isku imaadkiina, waxaan jecelnahay wadashadiina, waxaan jecelnahay in meel loo wada jeesto, waxaan jecelnahay in hal wada noqdo, waxaan jecelnahay in ummaddaani aayaheeda ay ka taliso. Sida hore loo yidhi, markay ayagu wanaag iyo isku imaashahooda ay keenaanne Soomaaliya oo dhan ay gogol u yihiin oo ay meel weyn ay gaarsiin karaan. Marka aadaa u mahadsantihiin, walaalahayna waa mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in xilligani beesha Mudulood inay midowdo inay tahay mid loo baahnaa, islamarkaana waxa uu carabka ku dhuftay in looga baahan yahay beesha in xaqeeda ay raadsato.
Sharafta la sheegayba nolosheenna in halbowlaheenna nolosheena ayagu ay yihiin dhallinyarada dhammaan waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, maanta sida loo sheegay waa maalin weyn runtii. Muhiimaddii ay lahaydna dadkii halkan soo istaagay ee xikmadda badnaa, ee maxaan ku idhahdaay, sidii Alla uu yiri iyo sidii caqliga saliimkaa ee dadku uu yiri intaba ka hadashay Ayaa runtii si kooban oo qurux badan u sheegtay. Wax weyn oo ka dhiman ma jiraan. Maanta waa maalintii sida boardka uu tilmaamayo, akhyaartii horena ay u tilmaantay iyo culimmadeennii karaamada sharafta lahayd. Waxa waaye waa maalin danaha dadkan meesha isugu yimid iyo inta ka maqan oy mathalaan danahooda maalintay ka hadlaayeen waaye. Si ay danahooda uga hadlaan, wixii ay u baahneedna ay u suubi lahaayeen waaye. Dad inay wada hadlaan ee waxaa la yidhi wixii dhulka lagu guntaa garabka la saartaa. Haddii marka horeba la kala jeedo oo waxaad ayagoon laysku guntin oo laysku toodin qoryaha aad intaad qaadda garabka saarto, midna garabkuu kaa mudaa, mid horeyuu u dhacaa, mid gadaaluu u dhacaa, midba meeluu aadaa. Laakiin ayagoo isku xiran oo isku toosan garabka haddaad saarto, safar dheeraad la geli kartaa. Waxaan rabaa marka dadkani maanta meesha isugu yimid waxay isugu yimaadeen inay ay culayska ay garabka saaran lahaayeen inay guntadaan oo dhulka asiga oo yaalla isku toosistaan. Markay isku toosistaanna ay maxaanku yidhahdaa ay garabka saartaan. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah oo mudan in aad iyo aad loo tixgeliyo, la dhegaysto oo la waxeeyo. Intaa iyo salaanta aan idin salaamay kabacdi, waxaan rabaa oo fariintu waa qaamaa la yiriye, muxuu ahay inaan iska gudbi ay tahay. Waxaa idin soo salaamay oo iga codsaday inaan idin soo gaarsiiyey salaantiisa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo arrimaha qoys oo deg deg ah awgood u baxay, laakiin inuu ka qayb galo shirkan uu yimaado goobjoog ka ahda ay ahayd, laakiin duruufuhu ay u saamixi waayeen. Akhyaartii shirka qabanqaabinaysana siduu ii sheegay u sheegay, anigana iga codsaday inaan salaantiisa idin soo gaarsiiyo iyo cudurdaarkiisa intaba, iina wakiisha inaan wakiil ka noqdo. Marka waana ka ahay. Marka intaas kadib, maanta sida loo wada sheegay waa maalintaas, waa maalintii midnimada, waa maalintii sharafta, waa maalintii nabadda iyo wanaagga lagu dardaarmayay oo la isfurayay. Si looga shaqeeyo wanaaggaas iyo nabaddaas, waa maalintii marka in la iscafiyo, in la is aamino, in la is ixtiraamo, inay ka bilaabato waayo horta. Ciddii cid wax ay ka gaaraan ama horey uga soo gaareen ama u qabto inay cafiso waayo. Danta aakhiraa ku jirto, danta adduunyadana waaba tallaabtii laga bilaabayo wanaaggeeda iyo quruxdeeda, in qalbigaagu nadiif yahay oo aad walaalkaagii shalay ay wax idinkala gaareen ama qalbigiis wax ku galeen inaad cafisid. Hal la iscafiyo annaga intii oo dadka loogu dhibka badan yahay siyaasiyiinta ka mid ah. Siyaasiyiintana kuwa usii madax fiiqan anigu aan ka mid ah ayaa ka mid ah. Leanna ma aha dadku uma qaadanayo ama uma haysto dadku inayna neceb yihiin ama anugu inaan xunnahay. Waxa waaye meeshii wax laysaga sheegayaa nimiday. Anoo 50 sano cimrigeyga kor u dhaafayaan yaan madaxweyne noqday, dalkaan madaxweyne ka noqday. 50kaasna waa soo noolaay, waa joogay, wiilkii dhallinyarada fiicnaay, macallinkii fiicnaay, muxuu ahay, murabbigii ama tarbiyeyihii fiicnaay, maxaan ku dhahaa, ninkii bulshada rayidka iyo xuquuqda aadanaha iyo dadka samafalkooda ka shaqeeyo fiicnaayaan soo ahaa. Maalintaan meesha imida waa maalinta ay muxuu ahaay sheegidda iyo marka waxaasi marka dhib ma laha. Waxaa la yidhi aaran geelnimaan lahayn kuma durduriyaa la yidhi. Haddaadan dad muxuu ahay aadan lahayn, qof wax kaa sheegta arki mayso. Laakiin sidoo kalena in badan oo dadka oo wax aan u taagannahay iyo waxaan qabanay, waxaan aaminsannahay wanaaggeenna sheegayeenna way badanta. Marka annaga sidaas meeshaasaan taagannahay. Dadka intii wax naga sheegtay oo hore nooga sheegtay ama hadda naga sheegaysana, horena waa u cafinay, maantana waxaa rabaa mar kale inaa waa cafi iyo saamax, lianna waxaasi shalay dhaceen. Shalayna waa dhowr marna waa iga maqasheen aan u malaynaya. Shalay lugtay kaaga xiran tahay ma soco kartid haddaadan iska gooynin. Shalay inaad iska furtaa loo baahan yahay si aad berri, maantaad joogtaa, berri adduunyadu waa 3 maalmood. Waa shalay oo lasoo dhaafay oo kaa tagtay, kuma soo noqonayso. Waaye aragnimo iyo khibrad iyo maxaa la qalday oo maanta laga leexanayaa iyo maxaa la sameeyo qurxanaadoo la toosinayaa, intaasay leedahay shalay. Maanta oo la joogana waxay leedahay diyaar garow loo wixii shalay qurxoonaado lasoo qabtana lasii xoojiyo, loona diyaar garoobo berri haddana in laga sii raayo oo laga sii xoojiyo, loo qurxiyo.
Marka haddii aad shalay joogtid, maanta adoo jooga haddaad shalay ka hadasho, meeshaad berri ka hadli leedahay haddaad shalay ka hadasho, berridiina shalay noqonay, berri dambena shalay noqonay, maalin walbana shalay noqonay, meeshaad yaad joogay. Waxyaabaha oo dhibka oon haystay ka mid tahay. Marka waxaa aniga taladeedu waxay tahay, shalay waxaan ka baranno, meesha aan ku qufna aan ogaano, walaalkii aan wax isgaarsiina aan ogaano, kii aan muxuu wax isla qabanna aan ogaano, wixii noo qabsoomay aan qiimayno, aan ku darno wax kale, wixii naga xumaaday asbaabtay nooga xumaadeen ama noogu qabsoomi waayeen aan ogaano, aan ayadana muxuu ahay ansaxno. Laakiin shalay yaanan joogin. Dad badan oo mas'uuliyiin ah oo ummadda mas'uuliyiin u ah, ama xag siyaasadeed mas'uuliyiin u ah, ama xag dhaqan mas'uuliyiin u ah, waxaad arkaysaa wax kale kama hadlaan, shalay ka hadlaan leh. Waa sababta weyn oo wax badan ay noogu qabsoomi laayihiin, laanna wixii markaan qaba lahaynbo wixii shalay dhacayoo tegayaan ku mashquulsannahay. Waa tageen, waa dhammaatay, soo noqonayso. Maanta waxay tahay inaan ku mashquulno wax maanta jooga, wax soo socda inaan u diyaar garowno. Marka ninkii shalay ku mashquulsan beriyaa dhaafay, berida baa dhaafay, ma horumaraayo, kor ma kacayo, ma dheeraanayo, meeshiisuu joogaa. Sunnada noloshana waxaa ka mid ah wax hadday dhashaan ama waa koraan ama waa dhintaan. Haddaan la korin, wax walbanay sax ku tahay qofka bini aadamka, geedka, xoolaha saxay ku tahay, siyaasadda iyo dhaqanka suuban iyo maxaan ku idhaha dadnimadana saxay ku tahay. Haddaan meeshay joogaan maalin walba meel ka sii qurxoon in la sii dejiyo, wax ka sii qurxoon in la sameeyo, wax in lagu sii daro, haddaanan laga fikirin oo ama inta la iscajibiyo aan la yidhaahdo waa fiican tahay bis waa joognaa meeshii ugu fiicneed, amaba muxuu ahay shalay horta waxaas maxay u qaldameen iyo hebel muxuu xag uga laabtay, muxuu ahay heesta u qaadi waayey iyo aan isdhahno, ma korayno. Haddaan kori weynana waa waxyaabaha oo muxuu ahay na haysto mashaakilaadkeena qaarkeeday ka mid tahay. Maanta marka maalintii wax layska sheegaayey, lays haydaarinayey ama la waxaynaayey ma ah, waa maalintii maslaxadda iyo ummadda meesha isugu timiday iyo inta ay matalaysahay danahooda iyo waxa ay u baahan yihiin inay qabsadaan ay ahayd. Aadaa looga wada hadlay. Marka waxaan rabaa qodobkaas meesha inuu gudbo, waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo shiribka caamka ahaayoo ahaa qoonkii isquursadaa qoon kaloo qoryaha u gura. Annaga marka aan ka nimaado taas iyo ilma adeer isma indha buuxisi iyo kan iyo inta laga yimaado. Waa mahadsantahay. Marka annaga aan ka nimaado meeshaas, walaalkaa hoostaada ha ka dayin, gadaashaada ha ka dayin, garabkaaga ka day, kaasho, wax u sheeg. Midka dad isku xigtaanood muxuu ahaaye aad qaraabada iyo ehelka aad tihiin, midka Soomaaliyeed ee dalka iyo diinta iyo soomaalinimada idinka dhexaysa intaba waa walaalka. Laakiin waa la faruhu si isugu xigaan ayaa la isugu xiraa la yiri, waa la sii kala qofna. Intaas marka meesha uga baxaan, waxaan rabaa intaa kadib markaan leeyahay ha laysku nuglaado oo ha laysku muxuu ahay jilcaa, macnaheedu ma aha waxa xun in raalli laysaga noqdo ma aha. Waxa xun walaalnimada ma dhowraan. Haddaad waxa xun ninkan waa walaalkaa saad yeeli inta tira aad ka gabato, oo ninkan waa siyaasigaaga iyo saad yeeli aad tira aad ka gabato, oo ninkan waa duubkaaga iyo saad yeeli aad ka gabato, oo waxa uu afcaasha qofkaasi uu ku jiraa ama nidaamkiisaba una qurxoonaynna, xaq waxaa u leedahay inaad la hadashto tiraadid waa waano. Waanadu ma aha idaacadaha in layskala hadlo maaha. Waanadu ma aha in meelaha laysku haydaariyo oo lays caayo oo lays aflagaadiyo maaha. Walaalka inta loo yimaado in hoos loola warramo la yidhaha sidaana amay sidaan ka fiican tahay. Xaq aad leedahay waaye, ogaaw, xaq aad leedahay waaye inaad fikirkaaga cabirtid. Waa lagaa qancinaa, sida aad moodid ma aha lagu dhahaa, ama waa in la qaataa. Waxaana taas daliil u ah diinteena Islaamka. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay muxuu yidhi: wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Laakiin haddana inuu bashar bini aadana ahayna waa intaasoo aayadoodan loogu sheegay. Inta loo yimaado, yaa rasuulallahi, warkaan aad sheegtay waxyi miyaa mise ra'yi waaye? Ra'yi waayo dhahay. Ra'yi waaye markuu dhahay, waxaa la yidhi kan ka warranaa dhahay. Midaa la dhinac dhigay, kii la dhinac dhigowna qaatay, kiisi inta ka tegey. Marka qofaan ra'yigeeda ra'yi la bes waxay ku xiran tahay qaabka ra'yigaaga aad qofka u bandhigaysid. Tuuggii muxuu ahay, kii kale caadaqaatihii, xagga kalaabtihii, muxuu ahay magaciisii hadday noqoto, caqli celina ma aha, waanana ma aha, waa fitno bilowgeed waaye. Fitno Iyo dadka kala qaybin iyo balaayo samayn waayo, laakiin gurigiisa ugu tag. Maanta hadduu qofka aad rabta inaad u caqli celiso u caraysan yahay oo si un mushkil u haysta aragta, xataa ka haar, iska soo dhaaf maalintaas, iska salaan, soo noqday, iska soo tag. Maalin uu faraxsan yahay, uu degan yahay, u sheeg, dheh sidaan ama sidaan dhaanta. Marka walaalayaal, sida dadnimadu ay ku jirto oo isku duubnidu ay ku jirto waa sidaas. Intaas ka bacdi waxaan leeyahay marka dadkan magaalada Muqdisho degan waxay xaq u leeyihiin waxaa qof kastoo Soomaali oo kale xaq u leeyahay. Ka badan qofka Soomaaliga wuxuu xaq u leeyahay wax xaq ka badanaan leenahay. Inay dadka qaarkiis waa kala, laakiin ma aha inay yidhahdaan waxay xaq u leeyihiin qof kastoo Soomaaliya xaq inuu leeyahay. Dalka Soomaaliya nidaamka federaalka uu qaatay, nidaamka federaalka ma aha taytalada iyo meelaha iyo juqraafikada meelaha waxays, laakiin maxay tahay dadku in ay ayagu aayahooda ka tashadaan. Nidaamkaas dadku in ay ayagu isxukumaan, mas'uuliyadda qofkay u dhiibanayaan, qofka ay ka qaadayaan, kulli nidaam jira inay ugu dhiibtaan ay uga qaadaan. Qofkay mas'uul u dhiibteen hadduu sharciga u gafana, sharciga kama weyne in la qabto. Haddii uu lagu qanci waayena, muddow leeyahay waqtigiisa in la sugo, waqtigii loo idmaday oo la doortay markuu dhammaado mid kaloo ka fiican soo dooro. Waxba muxuu ahaay ha waxayna fiirsan, laakiin doorashadaada, go'aan gaaristaada, caatifad iyo maalinow eedaha intooda badan, maalinow teleefon iga qaba waayo, maalina muxuu ahaaye intaan muxuu ahaye wax u doontay anoo dhibaataysan waxay waaye, maalin ma aha. Qofka mas'uulka ah ee dhaqan ahaan mas'uulku ah ee siyaasad ahaan mas'uulka ah maalmihiisu waa badan yihiin waana dheer yihiin. Adeer Muxudiin waa isoo fiirinaya, waxaan u malaynayaa waqtigayga. Waxaan rabaa marka dadkan 3da milyan iyo ziyaadada lagu tilmaamay ee magaalada Muqdisho degan ee Soomaaliyeed xaqay leeyihiin, dhexdoodan Soomaaliyana xaqay ku leeyihiin oo muhiim ah weliba, leanna dal magaaladan dadka ku nool halbowlaha dowladnimada Soomaaliya. Qofka haddii halbowlaha laga gooyo miyuu noolaanaya? Halbowlaha dowladda Soomaaliya maanta jirta ee soo jirtay waaye, sidaasowna soo ahaa maalintii dowladnimo Soomaaliyeed ay burburtay ee hala soo celiyay dadaalkii ahay loo istaagay, odayaasheenii ay u istaageen ilaa maanta. Dhibaatooyin iyo duruufo gaara iyo waxay iska soo qaabileen ah ku dhex jireen, laakiin sidaasay ahayd dowladda maanta taagan iyo midii ka horreysay, midii ka sii horreysay, midii ka sii horreysay o dhanna siday u ahaayeen. Waay maxay saas u yihiin ee dad kale uga duwan yihiin? Dowladdu waxay ku nooshahay waxa waaye cashuurta ay bixiyaan. Suurtagal ma aha maanta, ma suuroobin dalkoo dhan inta cashuurta laga soo ururiyo dowladda in cashuurta lagu rago, ma suurtagelin. Dadka Muqdisho iyo intii kaloo ay gaaraan oo cashuura badeecadahooda iyo waxooda ay gaaraan ayaa cashuurta dowladdan bixiso. Boqolaal ma aha qaaraan yaroo 10,000 ah iyo 20,000 iyo 100,000 ma aha, boqolaal milyan oo dollar waayo. Raalliyay ku yihiin. Maalin ayagoo mudaaharaadayo jidka taagan oo cashuurta diidan lama arkin.
Cali Mahdi Maxamed oo mar madaxweyne ka soo noqday Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in beesha Mudulood xilligaani fikirka ay keeneen oo la xiriira in ay midoobaan inay tahay mid xilligaani loo baahan yahay, islamarkaana waxa uu sheegay in maalmihii la soo dhaafay uu maqlayay in shir wadatasha beesha Mudulood Muqdisho ay ku yeelanayaan, islamarkaana laga hor istaagayo. Waxa uu sheegay in beesha Mudulood xaq ay u leedahay inay ka hadasho aayaheeda. Shirka gabagabadiisa waxaa laga soo saaray warmurtiyo dhowr qodob ka kooban, waxaana warbaahinta la wadaagay mid ka mid ah ka qaybgalayaashii.
Maa shiraaya waa yahay muduloodaa shiraaya, maxaa ka soo baxayaan idhi shirka aad sheegaysiin maxaa ka soo baxaya? Maxay tasaa ulajeedadiinu? War kalaan isdhadhacdhata. Waxaan ku idhi Mudulood haddii la yidhaha waa shira ee Soomaali ay dhegta ku qaadato, waxay ka sugaysaa wax weyn oo weyn oo weyn ah laga sugayaa. Go'aanka ka soo baxaya Mudulood waa inuu noqdaa go'aan qaran, go'aan qaran inuu noqdo, dowladda u shaqaynaya, dadnimada hore u shaqaynaya, soomaalinimada u shaqaynaya, waa inuu ka soo baxa muxuu ahaa shirkaas. Haddana waxaan ka rajaynaynaa oo uga fadhinaa go'aamo wax ku ool ah oo qarannimaa oo qaranka u shaqaynaya oo u adeegaya Mudulood oo u adeegaya Soomaali oo cid walba Soomaali u adeegaya waa inay ka soo baxaan. Kuma talinayno weligayna, weligayna naga maqli maysin, mana idinkula talinayno in dagaal sokeeyo dalkan inuu dib ugu soo noqdo.
Dagaal sokeeye oo dambe inuu dalkan ku soo noqdo mana ku talinayno, mana idiin sheegayno, mana laydinku horkacayo. Laakiin xuquuqda aad leedahay waxaad xaq u leedahay maalin cad inaad dureersatid ee madaxtooyada aad idhideeda istaagta ee tiraa xaquuqdaasaan leeyahay, waa inaad isiisaa. Haddaba ku sii waayana inaan laga kicin, inaan albaabka laga kicin ilaa xaquuqdaada aad ka hesho ayaad xaq u leedahay, ayaad xaq u leedahay, ayaad xaq u leedahay. Waxaan rabaa, waa shirteen. Waxaan anigoo weli ku tali lahaay oon aada ugu tali lahaay shirkaanu inuu Mudulood ou dhaafo. Mudulood markuu wixiisa suubsado oo shariicdiisa suubsado, inuu shirkiisu ballaarto, inuu sii socdo, inuu Hawiye aado, Hawiye inuu tago, in shir Hawiye ou dhaco oo aada hogaaminaysiin oo taladiida ay ku dhex jirto in la qabto. Dalkaanu waa isdilay, waa la kala tegay, nin walba tuulida ku dhashow tegay. Ilaa maanta shir dib u heshiisiina oo raalli laga wada yahay oo la wada dhan yahay lama qaban, ilaa hadda lama qaban. Aniga waxaan ku tali lahaay in Hawiye uu shiro, Raxanweyn ay dhinaceeda u shirto, Dir ay dhinaceeda u shirto, Daaro dhinaciisa u shiro, qabiil walba oo dhexdiisa isa soo candhafalay in shirweyne qaran ee Soomaaliyeed oo dib u heshiisiina la qabto si Soomaali oo midaysan loo helo. Heer hebel ma shiri karaan iyo heer hebel ma shiri karaan, anigu warkaas beelo ka yimid ma aqaan. Aniga waxaan hadafkayga iyo ulajeedadaydu iyo visionka aan leeyahay waxa waaye Soomaali in loo qabto shirweyne qaran, shirweyne dib u heshiisiin Soomaali in loo qabto. Soomaali midaysan haddii la helo, dowlo midaysan oo haysata maxuu shacbiyad haysata oo ta ayaa soo baxaysa. Laakiin say hadda ay ku socoto, hadda ku socoto, haddii gobol walba calan qabiila laga suray, anigu walaalkay Xasan waa runtii xaqa uu leeyahay federaal inuu taageero, markii waa kusoo hogaamiyey, waana wax shacabku door, waana wax dawladdu dooratay oo asigu ma bedeli karin. Laakiin anigu ka Cali Mahdiyahaan waxaan qabaa inta Soomaaliya lagu maamulayo wax federaalism la yidhaha, qaran Soomaaliya oo xoog leh cirkaas uu inoo jiraa, inta cirku noo jiro uu noo jiraa. Yacni midda lagu leeyahay hadda oo federaale waxaa iskale Etoobiya, iskale Etoobiya, Meles Zenawiya iskale. Anigu waagayna waa ku diidnay, waa ku diidnay. Nairobiyaa la geeyey, magaciyaa laga bedelay, federaala la keenay. Halka Soomaaliya waxaa loo keenay federaalka loogu keenay in lagu burburiyo oo qaran Soomaaliya xoog lahoo damba dalkan inuuna ka dhalan.
Shirka gabagabadiisa waxaa laga soo saaray warmurtiyo dhowr qodob ka kooban, waxaana warbaahinta la wadaagay mid ka mid ah ka qaybgalayaashii.
Shirka baaqa shirka wadatashiga beesha Mudulood, 1-dii Disembar 1919-kii 2019-kii waxaa kulan gaar ah ku yeeshay Hotel Muqdisho ee Guest House waxgaradka metelaya qaybaha kala duwan ee bahweynta Mudulood ee dalka iyo dibadda joogta. Waxgaradku waxay si mug leh u falaqeeyeen xaaladda guud ee dalku, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshadaba. Falaqayn dheer kadib waxaa waxgaradka beesha Mudulood, iyaga oo ka duulaya xaaladda guud ee dalku maraayo, si gaarana deegaanada beelweynta Mudulood, waxay gunaanadkii isla garteen inay lama huraan tahay in beesha Mudulood yeelato xaaladda dalka iyo deegaanka Mudulood aragti ka yeelato aragti midaysan iyo waxtarka guud, gaar ahaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Haddaba iyadoo laga duulayo aragtidaas midaysan, waxaa la dhisay guddiga qabaqaabada shirka wadatashiga beelweynta Mudulood, waxayna go'aansadeen inay ay guud ahaan gaarsiiyaan ummadda Soomaaliyeed baaqaan nuxurkiisu yahay, aas-aaskiisuna yahay Soomaalinimo, Walaalnimo iyo wadajir, waana sida tan. Guud ahaan Soomaaliya, shirka wadatashiga beesha Mudulood wuxuu si guud ahaaneed Soomaaliya oo dhan ugu baaqayaa nabad ku wada noolaasho, deris wadaag, deris wanaag iyo wada lahaansho qaran. Sidaas oo kale shirka wadatashigu wuxuu ugu baaqayaa Soomaaliya oo dhan inay si wada jir ah looga soo horjeesto wax kasta oo sababi kara qalalaaso siyaasadeed, dhibaato kastana xalinteeda in loo maro waddada wadahadalka Soomaalinimo. Dhammaan waxgaradka ummadda Soomaaliyeed oo u istaagay sidii Soomaaliya looga dhisi lahaa qaran waara kana shaqeeya maslaxada guud ee dadka iyo dalka. In la dhiso qaran waara oo ka shaqeeya maslaxada guud ee dadka iyo diinta. Sidaasoo kale shirka wadatashigu wuxuu ku baaqayaa in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dhammaan dowlad goboleedyadu ay ixtiraamaan kuna dhaqmaan nuxurka dastuurka kumeelgaarka ah ee la ansixiyey 1dii Agoosto 2012-kii si loo helo xasilooni siyaasadeed, mid amni iyo mid horumar dhaqaale. Shirka wadatashiga beelweynta Mudulood wuxuu u mahad celinayaa bulshada caalamka ee Soomaaliya ka kaalmaysa dib u dhiska qaranka, waxay kana codsanayaan inay sii labalaabaan dadaalka ay ugu jirto dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed oo tayo leh. Isla markaana sidoo kale waxay bulshada caalamka iyo AMISOM ay ka bulshada caalamka iyo AMISOM ka codsanayaan inay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Arrimaha deegaanka ee beesha Mudulood. Waxgaradka soo abaabulay shirkan wadatashiga ah ee Mudulood waxay isla garteen in la magacaabo guddi farsamo oo soo qamaqaabiya shirweyne beesha Mudulood gudaha iyo dibadda isugu simaad sida ugu dhaqsiyaha badan. Shirkan waxaa lagu arrinsan doonaa arrimaha soo socda: in looga arrinsado midnimada iyo aayaha aaya ka tashiga beelweynta Mudulood, in looga arrinsado doorka iyo kaalinta beesha Mudulood ku leedahay in 2020-ka iyo 2021-ka oo ay dalka ka dhacdo doorasho xalaal xalaal ah, isla markaana lagu dhaxlo degenaansho siyaasadeed. In laga arrinsado arrimaha dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle. In laga arrinsado doorka iyo kaalinta beesha Mudulood kaga aadan wax wada lahaanshaha maamul goboleedyada, si gaarana Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. In laga wada arrinsado doorka ama kaalinta beesha Mudulood kaga aadan raadinta maamulka gobolka Banaadir oo bulshada gobolka Banaadir degan tahay oo degan oo soo dooratay. In lagu arrinsado sidii shacabka Muqdisho u heli lahaayeen xuquuqda matalaadda siyaasadeed ee labada aqal. Gunaanadka iyo isxasuusin. Beesha Mudulood waxay xasuusinaysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay aaminsan tahay islamarkaana ay tahay gogosha Soomaaliyeed, sidaas daraaddeedna gogol nabadeed ayay Soomaaliya oo dhan u dhigaysaa. Gunaanadkii ujeeddada fog iyo midda beesha Mudulood waa in Soomaaliya laga dhigo qaran nabad ah oo horumarsan oo ka horumarsan dhan kasta. Soomaaliya ha noolaato. Guddiga qamaqaabada iyo midaynta Mudulood, February 23-dii 2020, Muqdisho, Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guudaan akhyaare, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka waxaa soo saaray, halkan ka soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Sidaan hore idinkugu sheegay, dhanka kaamiradana waxa waa saaxiibkii Cabdulle Muuse Xasan. Taintan barnaamijkan la mid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego.